Cidda dhiig taageeraysay aday kuu taalla. Waxaad tidhaahdeen diinta islaamka ha lagu xukumo. Diintii islaamkuna way xukuntay. Naftii nafdisha in loo dilo. Mana noolaanayo kuway dhashay. Wallaahi baanay Xamar wada joogay. Waa laga daba tegaya. Ya waayahay. Marka waxaan leeyahay ninkaasina waa olol wey, olol ba u soo baxay olol. Ya waa inuu kidfamaa siduu u dilay marxuumadda, waa in loo dilaa. Waayo aaya male ubadkiisii ay uurka ugu siday, ooridiisii ayuu sidaa u galay. Waayahay. Markaa u soo qora qofka nambarka soo qabsada haddaba. Anigu intayda waa ka dhamaystay, soo gaagaabiya ilmaadirayaal. Ilmaadirayaalow iisoo yara gaagaabiya. Iisoo gaagaabiya. Iisoo gaagaabiya. Maxamuud Guuleed aan ku soo gunaanadu. Awow waad aragtaa waxa dhibaatada wada. Maxamuud Guuleed. Maxamuud Guuleed. Sug adeer, waan samaacadda geliye, sug. Sug adeer, sug. Alsamaacadiya. Maaday, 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 sug.
Gobolada waqooyi mid basiid qaata iyo mid ari wata. Waa maalin taariikh leh.
Wada adeer, wanigaa samaacadda ku saaray.
Horta Aad iyo aad iyo aad baa idiin salaamaya. Galab wanaagsan xaggayga, idinkana koy subax ba idiin tahay. De maanta wax badan baa miiska inoo yaala oo aynu karkarayna oo yala shiirshiirayna.
Waay.
Waxa weeyaan Maxamuud Guuleed isaguna si maaragtay hadallada meelo badan ka taabtay oo runtii xaqaa'iqana ah. Hal qodoboo suldaanka adiga iyo nimanka Habar Jecle miidiyaha ka hadlana fariin laydiin soo gudbiyey, taana waa inaad qaadataanoo
Anigu adeer,
waa lasoo maaragtay.
Adeer, anigu waan ka jawaabay, anigu waan ka jawaabay.
Waxa weeyaan
Waayo Maxamuud Guuleed.
waxa Inaayaro meel baa kaa tusaya.
Ha.
Waa laydinka caawimay. Raggii meesha fadhiyey baa yidhi dee niyo anu wax walba waanu okay, waanu wexeliye, bal hal kelmadaa noo dhaho, niman baa halkaa joogo oo balaayo nagu shidayo oo meel aan ku fadhiisano weynay. Marka kelmadani markaad qiimaysid waxa weeyaan allahuma balaqtu, waan aniga maaragta waanigaa idii iriye waa nimankaa miidiyaha jooga ee beenta sheegaya. Waayo dadka miidiyaha jooga awalan waa dad isku filan caqliyan, dhaqaal ahaan, dadnimo. Adeeg waa nin aan waxba ka sugayn ama habranayn weeyaan. Sida tabta gorgorkana ka arkaya, dusha ka arkaya waxa dadkiisa iyo degaankiisa ka dhacaya. Marka aad adigu guriga dabaqa hoose aad ku nooshahay iyo dabaqa sare ninka ku noolay hoose isku aragti maaha. Nimankan uu leeyahay nimanka adduunyadan aynu ku noolnahay, markay leeyihiin ninka xaajada jooga ayaa go'aankeeda la iyo aragtideeda ma aha. Waayo taasi waxa weeye 1945 markaana aaladahan iyo technologygan iyo waxaan iyo adduunku aanay global ahayn. Waxa weeyaan meel adiga intaada keliya unbaad arkaysaa un geelaaga iyo arigaaga, ninka kaatiga wixiina maalin baad ku gaaraysaa. Today de ninka Habarjeclo Japan jooga iyo ka Maraykanka jooga iyo ka South America jooga iyo ka Carabta jooga iyo ka Afrika jooga, Caynaba sidee, Caynaba siduu war ninka Caynaba jooga siduu intaasoo kalaa u gaarsiinaya iyo communication no. Laakiin ninka Japan jooga iyo ninka Maraykanka jooga waana xiriiri karaan, Caynabana warka way gaarsiin karaan. Marka technologyga laakiin intaa buu qaataa suldaanow in laydiyara qanshiiriyo raggina miidiyaha ku jira oo dee waa odaga waxa weeya waa bal intaa noo dhig qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waxaan gelaya maanta 18 May oo labada dhinacba, dhinaca nadaafadda iyo dhinaca orgida iyo maxaa la yidhahdaa lo'da.
Waxaynu ka sugaynay Somaliland warar badan badan ayaa laisla dhex marayay. Dagaal buu keenay, ciidamuu soo wadaa, hubbaa Etoobiya soo siisay, halkanuu ka soo iibsaday hubkii iyo rasaastii. Waxay noqotay orgii xaamo yaryar wada dibi, maxaa la yidhaahdaa, qodaal ah oo meesha jiidaya. Midda kale waxaa ii soo baxday dadka Soomaaliya, waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa ama dadkeena waqooyiga deganba badankooduba suugaantooda iyo gabayadoodu kuma jirto riyana kuma jiraan. Geel baa la kala qaadaa, geelna way isku dili jirnay, geelna waa la kala dhici jiray, magtana geel baa lagu qaataa. Haddaba khayrihii geelayda ahaa halkaana xoolihii qabyaalad baa la dhex dhigayo. Waa 24-ka dadkii inta laga yimid ayaa xoolihii qabyaaladda la dhex dhigay.
Waa gartay.
Hadda eeg, waxaad aragtaa wax geeloo meesha soo maray maynu aragno.
May.
Dhinaca maxaa ninka yidhaahdo, ninkan Isxaaqe, maxaa la yidhahdaa?
Ina Waraacadde.
Ina Waracadee laba libaaxu gaajo ku jiray oo baaba'ay baaba'ay, aad mooddo inay qaylaan.
Haye.
Ayuu uu shabagu ku soo xiray baa meesha soo maray. Kuwaasay Garxajiskii ku yara dhegeen, Garxajis jiideeda sigis war geel baa leeyahay, geeleedi.
Waa gartay.
Habar Jecle geeleedi, Habar Jecle geeleedi mee. Adigu orgi iyo waxay noo jirayeen maanta waa la kala baxay, waana sida ay tahay bahashan annagaa leh. Intaas waxay wax badan bay ahayd, waa fariin. Soo idimay lahayn ninka Gabiiley ee ka soo horjeeda qaranka Somaliland buu ka soo horjeeda. Maantana 18 May maxaa lagu tusay? Lo'dii baa lagu tusay, riyihii baa lagu tusay, orgidii baa lagu tusay. Maanta marka waa la kala baxay. Waxaa la yidhi doqonta usha waa lagu agdhuftaa. Wariba anigu waan eegayo, marka walba si walba laydinkula hadlo waad soo taagantihiin oo tabtii Jabuutaawigi heestii baad xoog u dhegeysatay, qaranka, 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 qaranka. Waxaa laydi odhanaya haddii dharka laga saaro, wallaahi inaanay ogeyn. Haddii inaadan u fiirso, waan eegay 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 dadkan sida loo abuse gareeyey. Midda kale, ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi, cajaladii yareedee Muqdisho ee khiyaaliga ahayd ee 2.5 billion ayuu Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh 2.5 billion hadduu haysan lahaa dhusudii foox bay ahaan lahayd. Oo annaga 0.6 wax anagoo intaa leeg ayaa naloo ogolaaday, ayaana la siiyo, waanu diidnay, ma yeelayno. Haddii bam ay haysan lahaayeen way nagu dhufo lahaayeen sida anagunaba Laascaanood lagu dhuftay. Kamuu hadlin dagaaladii, kamuu hadlin sicir bararkii, kamuu hadlin dhibaatooyinka daakhliga ah ee meesha yaalla, kamuu hadlin nothing. Ajandaha la leeyahay ama halka loo socdo waxa maanta ay ku sugan yihiin none. Waxa weeyaan always ajandaha la yidhaahdo Xasan Sheikh waxa weeyaan waa master keyga keliya ee dadkeena, ama Farmaajo ahaada ama Xasan Sheikh jooga. Horta ninka Muqdisho jooga waa way out weeyaan mushkiladda lagaga cararo. Waxa weeyaan Siyaad Barre, halkii Siyaad Barayn ayay ayagu galeen. Adeeg halkii ay ola jireen faqash beyga ayay ayagu galeen. Marka taa kusii dheeraan mayno. Waxaynu aragnaa haddii dee caqli leeyihiin, weliba nimankan SC waa wax walba before after soo dhigaya, laakiin dee koranku ninka la yidhaahdo inanka ahayd dee isaga Jabuuti ag fadhiyo, waa runta, Fiqi buu la joogay.
Warqadaa la kala saxeexday.
Ya.
Warqadaa la kala saxeexday. Walaalkiisa ay la yaaceen, warqaday la carareen.
Dee waxbaa la kala saxeexday ilaa iyo dowladdii nabad iyo nololba layskala
La iskaba cariyo, gaadhigiisii u garan waaye oo kii Farmaajo galay.
Iyagu marka lacagta Ha, ma gaariga waa kii garan waaye, gaariga waa kii garan waaye.
Iyaa u tegey. Korona.
War waxaas oo dhan dadku niyohow, waxaa markaan eegay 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 dadkani
War inan kanu soo qoray nambarka.
Ya.
Adiga maaha, kuwan aan la hadlaya, inan baale nambarka ii soo qoray.
War lambarka usoo qora ninka.
Ha u qora, u qora, waar u qora nambarka odayaasha oo dadka waxaa lasoo wada goron. Maanta waxaynu karkarinaynaa ilaa ay Caabud Waaqbaa mafiiqdii qaatay, mafiiqdii nimankii Khaatumo way kordhiyeenoo way sii gudbiyeen.
Sii gudbiya.
Oo waxay geeyeen ilaa iyo Caabud Waaq bay geeyeen oo laga nadiifinayey. Somalilandna weli waxay ka bixi laadahay, Hargeysay ka bixi laadahay, riyahooda iyo argadoo soo ururaysa. Dee waxa marketkii bay ayaa xataa lagaga huba, lagaga dheerayey ya. Adigu ninkii Riyaalana waa hadlay, wax allaale wuxuu ka hadlayey ajradiisu waa iska xuuxaaxaa bay iska ahayd, laakiin halkaa waxaa iga soo baxay inuu campaign ku jiro.
Campaign weeye, waa awrkii reeryadiisa cunay kaasi.
Waxa weeyaan wuxuu campaignka ku jiraa isaga ayaa ku caddeynaya. Wuxuu ku yidhi halkaa iyo doorashooyinka waxa igaga filan Riyaala, madaxweyne Riyaale ayaa dhameeyey. Marka waa maxaa? Waa eg, koranku mid buu yaqaanaa, ninka aan rabin wuu ka daba hadlaa oo uu ku jag buu kaga siiya, ninka uu rabana ay is og yihiinna wuu u daayaa. Marka waxa weeye adigu Riyaalow, xagga iyo doorashada iyo dhankaa igala hadal oo iga qabo. Way xalay baa laga wada hadlay, baryahan ba waa laga hadlay qaybta isagu uu leeyahay, ila speechka waa la kala qayb qaybsanaya. Waa Riyaalow, adigu qaybtaada igala hadli doontaa dhow, anigu qaybtaasaan kaaga beeganahay.
Waa gartay.
Riyaale markaa waayo waxaan u samaynaya odagu waa bilaa kharash. Marka waxa weeyaan lacagta campaignka haddeeba dhacdaba, sida hadeeba haddana dhicin may dhicin, haddii dhacdana wuxuu isleeyahay lacagta campaignka ee gobolkan Awdal ee ka qaado oo wax ka reebo. Waa inta anigu sidaa.
Waa sidaa dee, waa sidaa.
Meesha ka
Waa awrkii reeryadiisa cunay.
Absolutely.
Awrkii heeryadiisa cunay.
Horena waan kugu sheego Riyaale Fariid, yani waxa uu ahaaba Raggii iyo waktigii beriga ayaa dusha ka ilaaliyey oo daboolay, laakiin waxa uu originalka DNA
Maantay soo baxday. Maantay soo baxeen.
Waayo waxaa la yidhahdaa diamond ama dahabku haddaad bannaan dhigtid oo das ku dhaco oo dabaala ku dhacaan oo haddii aad xoqdid ma waxa weeyaan waa dahab, waa dahab, diamondna waa diamond. Laakiin maartu haddaad xoqdid waa maar, waa maaru. Marka wixii oo haddii imika bir maara la mariyo, dahab la mariyo, rij dahaba ama rijigii loo eeg diamond oo aad xoqdid, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya maar inay tahay. Ninkan la yidhahdo madaxweynahii hore inanka ina maxaa la yidhahdaa Riyaale ooda ina kuwa dabqa waa maaru. Xalay toole waxaa dhacday Awdal Boorame si laab iyo kola.